Waqooyi Bari ka qanciyo ereygan USB. USB maxay tahay? USB waa urur u taagan midnimadoon kana hortegaya kala go'a dalka. Waxaan rabaa marka maanta inaan idiin sheego wixii la odhan jiray Somaliland ee iminka de Waqooyi Galbeed la baxay, gabalkoodii baa dhacay. Laba siyaasadood labadaba waan uga dan lahayn inaannu reer Sheekh Isxaaq maanta qaawinno oo bannaanka reer Sheekh Isxaaq taagno oo aannu maanta Samaroon iyo Ciisaba ka kaxaysanno. Guul siyaasadeed bay noo tahay. Inanka Isxaaqow, dhabarjabkaaga iyo geeridaada wey. Dhabarjabkaaga iyo geeridaada waxaa maanta ku ah xildhibaanadii adigu ku matelayey ee Samaroon iyo Ciise inay maanta aniga ila safan yihiin oo qadiyadda anigu aan aaminsanahay oo odhan iyo aragtida odhanaysa dalka la kala goyn maayo inay maanta igu raacsan yihiin. Adiga dhabarjab bay kuu tahay. Inaad board isku qariso oo tidhahda waan soo dhawaynayaa, USB baan soo dhawaynayaana, been baad Ilaahay u sheegtay. USB aad soo dhaweynaysa, waan soo dhaweynaya, u durbaantumayso, waa midda warmurtiyeedka soo saartay tiri dalka lama kala goyn karo. Annagoo ah xildhibaanadii beesha Ciise, annagoo ah xildhibaanadii beesha Samaroon, annagoo ah xildhibaanadii Dhulbahante, annagoo ah xildhibaanadii Warsangeli, Waqooyi Bari iyo Awdal Statena ku kala midaysan, dalkan la kala goyn maayo inaannu nidhaahno oo aannu awood iyo power maanta bannaanka la soo istaagno, guuldarro siyaasadeed ba adiga kugu tahay. 36 xildhibaan baa maanta reer Sheekh Isxaaq hele. Anigu maxaan haystaa marka? 36 xildhibaan baan maanta gacanta ku haya. Waxaan halkaa rajadii god ku riday odhaahdii iyo aragtidii aad ka gadayseen: codad baannu haysannaa, codad 30 iyo codad baannu haysannaa, codadkayagu way midaysan yihiin, Majeerteen baannu ku dooranaynaa, Deni baannu ku soo saaraynaa, hebel baannu ku soo saaraynaa. God baan walaale maanta kaaga riday, aamin. 36 xildhibaan baan caawa gacanta ku haya. Ma waxaan 36 hayn baadna haysataa? Ma nahay laba awoodood iyo laba cod oon siman? Ma nahay saaka? Xasan yuu danaynayaa saaka? 36 iyo 36. 36da midnimada waddanka ilaalinaysu saaka danaynaya. 36da cid cod ee kudladaana saaka Xasan baanu u haynaa, gacanta ugu haynaa, bannaan baanuna soo dhigan xaqayagii. Inaannu marka maanta inaad irsaa waqooyi aanu saa u galno oo aanu awood kula siman samaysano, maamulkaagii maamul la mida aanu waqooyi ka samayno, xildhibaanadaadii aad Soomaali ku badowsan jirtay aad odhan jirtay cod baan haystaana, cod lamida aanu bannaanka dhiganno, annagay guul siyaasadeed wala noota, adiga kuma aha. Dadkaad waxaa ku qancisaan annagu ma nihin. Waa laga yaabaa qofaad ku qancin kartay laba iyo saddex inaad ku qancin karto, laakiin USB waxay u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed bay u taagan tahay. Horta taa aamin. Waxa maanta adiga iyo inanka Ciise iyo inanka Samaroon idinkala kaxeeyey, haddaba eegada ee aad shalay wada socoteen, aad Dir Waqooyi ahaydeen, waxa maanta idinkala kaxeeyey cayaar maaha, waa political iyo siyaasadan ku adeegsaday inaan maanta inanka Samaroonna ku qanciyo in wiilkaa Isaaq waxa uu wado aynu waqooyi fikirkaa uu wado kala dagaalanno, kan Ciisena aan ku qanciyo fikirkaa uu wiilkan Isaaq wado inaanu kala dagaalanno, oy aniga garabkayga noqdaan oo ila soo saftaan, shalana adiga kula safnaayeen. Dee waa siyaasad iyo political aan kugu dilay walaal. Marka aan ooyay albaabada ii xidha inaad tidhaahdo oo aad board isku qariso, aad dad aad rabto inaad ku qalado oo tidhahdo USC baan hambalyaynay, maxaad ku hambalyaynaysaa USC? USC maanta warmurtiyeed bay soo saartay. USB warmurtiyeed bay soo saartay ay leedahay dalka lama kala goynayo. Annagoo ah xildhibaanada codkayagina bannaankaanu dhigan. Maxaanu marka uga dan leenahay? Shalay golaha Security Councilka Qaramada Midoobey waxaanu horgeynay in aad tii niman reer Sheekh Isxaaqa oo galbeed bariga ee galbeedka gobolka Togdheer iyo Hargeysa degan inaan Ciise kula socon oo galbeedka Waqooyi Bari gobolladii la odhan jiray aysan kula socon. Waanu sheegnay, Security Councilka ka sheegnay. Ciisena waanu kaa saarnay, Samaroonna waanu kaa saarnay. Dhul madax bannaan iyo gobolka Awdal iyo gobolka Selel inaan aragtida Somaliland ama aragtida nimankan reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo ay la baxeen inaysan ka shaqayn baanu councilkii Security Qaramada Midoobay geynin. Waanu ka dhaadhicina, waanu ka gadna. Annaguna inaanu nahay Waqooyi Bari maamul la yidhaahdo oo bariga waqooyi ka taliya inaanu nahay baanu Security Councilka ka gadna. Maabkiina waanu kaa bedelnay. Xildhibaanadii shalay adigu aad wadateed Soomaali kula gorgortamaysana caawa gacanta anaa ku haya. Cod wiilka Ciise codkiisii iyo wiilka Samaroon caawa gacantaydii ku jiraan. Dallad baan u sameeyey la yidhaha USB baan boodhka ka afuufa. USB na geeri bay kuu tahay. Shalay markaanu USB samaynayna maxaanu u samayna? Shalay ma waddankaad kala goynaysa markaanu USB samaynayna? Maya, inaan adiga kula dagaalaan u samayna walaal. USB shalay maxaan u samayna? Maxaa anaga iyo Ciise iyo Samaroon iyo Dhulbaanti iyo Warsangeli isku keenay shalay?
Awood qaybsiga iyo balansiga siyaasadeed ee waqooyi ka socda inaannu kugula dagaalanno oo aanu awooddaada awood u dhiganta ku samaysanno waqooyi ayaanu walaal shalay u dhisnay USB. Ogow, shalay maxaa jiray markaan USB dhisaynay? Ma dhib baa jiray? Waddanka dhib kama jirin. Ma goonigoosad baa jiray? Ma jirin. Ma cid ishaysaa jirtay? Ma jirin. Innagu miyaynu ishayn? Ismaynaan hayn. Laakiin maxaanu u dhisannay shalay dalladda USB? Shalay dalladda USB waxaanu u dhisannay inaannu awooddayada iyo codkayaga gobollada waqooyi ku muujinno oo power iyo awood muuqato oo midda adigu raadinaysa mid lamida inaannu samayno. Waanu samayna, tii baanu maanta soo celinno oo aanu boodhka ka afuufno. Caawana waxaan kuu sheegaya
Soo gaabi nin weyn bahasha soo.
maya ha qaylin, maya ha qaylinina, ha qaylinina.
Soo soo dhawee, soo gaabi.
Ilma ilma waan soo
Garaad, soo gaabi, soo gaabi.
Maya, maya, ha
gaabin, waar
Waqti aniga
wato, ha wato,
waan soo gaabinaya.
qudhayda waqti ma hayo, 2 saacadood baan rabaa
u daayo.
Maya
inaan meeshan
Ha watee, u daayo.
way way way
waqtigaa qudhayda waqtigaa igu yareeya.
Laakiin Controversial soo dhig, weydiiye,
way
Soo gaabi.
haba wato.
way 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 dhegeysta.
Inaadan murgal ninkaa galo, murgal soo dhigaya.
Wareer reer Sheekh Saaqo, dhegeysta. Ninaad la doodi kartaan anigu miihi, anigu ninaad la doodi kartaan miihi, ninaad dood kaga garhelaysaan miihi.
Maya, ku soco, ku soco, ku soco.
Ha qaylina.
Maya, ku soco.
Waxaan marka rabaa inaan ku soo gaabiyo.
Waa ku soco, ku soco.
Marka walaal ha qaylinina, istajiya. Idin caayi maayo, shakhsiyanna idin caayi maayo, qabiiliyanna idin caayi maayo. War reer Sheekh Isxaaq reer la yidhahdana ma raba inaan caayo, ku gafo, ijaafeeyo. Qofka ila doodaya inaan sharafkiisa iyo cirdigiisa ku gafo aan ijaafeeyana ma rabo, laakiin dood siyaasiya ayaan ka hadlaya.
Xuseen Warisow, soo dhawow Xuseen Warisow, waa kuu dhiibaya ninkan aan kugu xajinaya.
Ha marka inaad ha marka ilma reer doodaynu maanta ka hadlayna waxa weeye war caaw dee walaal maxaa jira dee?
Bahasha ugu horeeyaan ahaa bahasha anaa ale.
Waa ku siinaya, maya, waa ku siinaya, waa ku siinaya, maasha Allah, waa ku siinaya.
Ha dee walaal aan soo kufiyo walaalayaal. Marka waxaan rabnaa dad Soomaaliyeed baynu nahay, laakiin siyaasiyan maanta miyaynu u kala adkaanay?
Siinaya.
Maanta waynu kala adkaanay siyaasaddii. Inaad waanu idinkaga adkaanay reer Sheekh Isxaaqow. Rag ee gaalka dilbaa garsi, war waa lasku garaabaa. War caawa haddaan Samaroon iyo Ciisaba anigu kaa kaxaystoon kugu karbaashayo oo ay codkoodii iyo cududoodiiba aniga ila garab joogaan ay leeyihin wiil kaa Dhulbahante wuxuu aaminsan yahay aanu la aaminsanah, oo aanu maanta kii Warsangeli iyo kii Ciise iyo kii Samaroon iyo kii Dhulbahantaba maanta anagoo niman reer waqooyiya aanu midaysannahay oo aanu aragtida ah ku midaysannahay USB oo laba maamul ahoo Awdal State iyo Waqooyi Bari State aanu ku midaysannahay, oo waqooyi aanu maanta ka taabagelinay saddex maamul inay ka taliyaan, juquraafigii iyo maabkii dhulkana aanu saddex u kala goynay, Qaramada Midoobay iyo Security Councilkana intaanu geynay aanu sheegnay saddex mandaqadood in waqooyi ay ka jirto. Inaad caawa halkan boodhka isku qarisaan oo tidhahdaan USC baan soo dhaweynaynaa waa riwaayad iyo beene. Caawa waxaa idiin furan aan ooye albaabka ii xidha.
Waay, halkaas soo dhig. Waay, halkaas soo dhig garaad.
Caawana waxaan rabaa inaan idiin sheego qodobkayga ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayaan walaalayaal. Waxa weeye, ogaada caawa haddaad Soomaali iyo Xasan Sheikh ku beerraxawsan jirteen codad baanu haysannaa, oo ama aad Deni kula shurkayn jirteen codad baanu haysannaa, 36 cod baan caawa gacanta ku hayaanoo wiil waqooyi barya oo USB.
Halkaas soo dhig waay.
Idinkuna 36 baad haysaane. Waar baasha waanu idinkaga adkaanay, noo qiro, iska daayda albaabada xidhanaysaan iyo ooyinta.
Waay, halkaa dhig, waay, halkaa dhig. Adiga aragtidaada wey, waa sax wey, waa kugu mahad celinaya aragtidaada. Haye, maasha Allah, bar soo dhawow. Maasha Allah, dood siyaasi aan ka hadlaynaa. Maasha Allah, anu qabiil ma rabo inaan ka hadlo.
Okay, war anigu niyow qabiil kama hadla, qabiil haddaaba laga hadlayay haddaaba waniyow Qabiil eeg hadda ka hadla Eeg weynow ima qal.
Maya, waad ka hadashay xalay oo qabiil baa taabatee, majority iyo minority waxaanu ka hadli maayo. Siyaasi siyaasi ahaan aan ka hadalno, siyaasi ahaan ka hadalno.
Hadda kan hadlayaaba qabiil buu ka hadlayo, Ciise iyo Samaroon buu ka hadlayay. Maaha dadka inaad marka hore jooji.
Dee Ciise iyo Samaroon baanu midownay buu ku yidhi.
Waa qabiil.
Laakiin adig anigu fiiri, Ciise isagu qabiil muu sheegay, waqooyi bari buu sheegtay, waqooyi bari iyo Ciise iyo Samaroon buu ka hadlay, laakiin
Okay, dee inuu inuu eeg oo horta eeg dooda anigu qabiil kama hadlo.
horta maasha Allah dhegeyso, horta maasha Allah inaan isfahanaa isku day walaalay. Anigu ma rabo halkan Isaaq iyo baashu inay iga xumaato, Isaaq iyo Dhulbaante iyo Abar Jecel, no. Waxaas dadka reer waqooyi bari waxay la raadinayaan wey. Waxa anigu si siyaasiyan haddaad u hadli karto waad, haddii kalena walaalay iska daa, arrinkaa kale u dhiibno.
Easy daa Inaan anigu qabiilada kamaba hadlay, dooda ii sii daa. Horta waan idin salaamaya marka ugu horeysa.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan dadka horta marka ugu horeysa waan idin salaamayaa. Dee kulaylkuna waxba ma tare iyo qayladii oo afka cidi kuma kala cadgoosatee. Bahasha inoo dejiya horta marka ugu horeysa. Waxaad moodaa inaynu afka aada ugu kala cadgoosanayno oo aad bahasha loogu xoojinayo aad moodaan. Waxaa arkayseen sidaad markii horeba ka dhawaajisay in madaxweynihii Venezuela maanta aqalkiisii inta loogu dhex tegay laga soo dhex qaatay. Yaa ka soo dhex qaatay? Maraykan baa ka soo dhex qaatay. Yaan anigu ku tiirsanahay? Maraykanka uu inankiisa yahay. Eegada Yuhuud iyo Maraykan keebaa maanta awood, yacni keebaa labada haddee bidikaysa gacantiisu sarraysa? Waxaa sarraysaa Israa'iil.
Keebaa la xukumaa? Keebaa la xukumaa? Macni Maraykan baa la xukumaa, Israa'iil baa xukunta, saas amar ka.
Israa'iil baa xukunta. Horta marka ugu horeysa waxa leeyahay ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Anigu buur baan sinta saara marka ugu horeysa ee aynu inaynu baroorta yaraysano way iska fiican tahay. Taas waa qodob. Marka labaad waxaan idiin sheegaya, horta annagu waxaan arkayay adoo hadeer ka dhawaajinayo oo leh annagaa markaan wax ka adkaanay naloo soo qaatay oo yahuud oo halkaasaa nalaga hoos galay, hadalla noocaasa idinku ale. Xaashaa lillah, annagu nin naga adkaadiyo ninaanu ka adkaana toona.
Maalinta ay taayada noqoto kama aarsane ee saamax baanu weliba u fidinaa. Ka dembiga naga galay baanu saamaxa u fidinaa maalinta ay taayada noqoto. Xaashaalila sababtay horey usoo dhacday. Ma la soo arkay? Haayo, waa la soo arko. 91-kii baa la soo arkay. 91-kii wixii Soomaali la odhan jiray, dagaalkii 10-ka sannadood soo jiitamayay ee nagu dhacay, ee yacnihii xitaa aanu dacaska guryahayaga kaga baxnay, maalintii aanu 91-kii geemkayagii gaadhnay, Soomaali taana wax wada lahayna aynu wax wada dhisana baanu ku nidhi, kuwa kalena cafis iyo saamax baanu u dalabnay Soomaali. Maantana tii baanu taagannahay. Annagu haddaanu guul gaadhnay, guusha ciddii nala leh way nala leedahay, ciddii aan nala lahayna waxaan qabaa inay guushayada wax ku yeelan doonto. Horta marka ugu horreysa, Soomaaliya buuqa inaga yareeya. Samxaddu waxba ma tarto. Waa la qaylin karaa, laakiin waxba lama qaban karo. Xasan Sheikh muxuu u hadli la'yahay? Xasan Sheikh ma hadli karo. Dubba ka sarreeyaa kor Xasan Sheikh, dubbaa lagu korhaya. Wallaahi hadduu hadlo waa lagu kor dhufanaya. Dee wali Ilaahay baan maray, astaqfir Allah alcadiim. Laakiin waa aragtidayda, hadduu hadlo madaxaa lagaga jiidaya. Xasan Sheikh ma hadli karo. Yacni waxaad ku quusataan maanta siduu maray ka yeelay. Xasan Sheikh awood uu ku hadlo oo ama uu ku dhaleeceeyo haddii biidikedahay Israa'iil ama intuu ciidan keeno Sool kaga dagaalamo, tootale awooduma laha. Horta marka ugu horreysa taa ilaa cabtaanu biyo ku liqdaan baa yaa wanaagsan. Xildhibaanada u soo noqda. Xildhibaanadu shalayto markii ay garnaqsadeen, xildhibaanada annagu calooshooday u shaqaystayaal baanu u naqaana, qaar wax noo qabta uma naqaana, qaar qadiyadeed ka soo horjeedaan u naqaana. Idinku haddaa ku faanaysaan, kuwaa shalay markay hadlayeen niman garnaqsaday bay ahaayeen oo ku garnaqsaday. War dadkani hadday hadee maanta halkay mareen, waxle nin dameer dabadii ka tegay meel uga toomoon bay waayeen. War meel uga toomoon bay waayeen, dantaa ku khasabtay. Sababtu tahay dowladnimadii aynu isku darsannay ee shalay ahayd maxay ka heleen aan dhib ahayne ka soo gaadhay? Niman garnaqsaday bay ahaayeen. Xasan Sheikhna u sheegay ilaa maalintii hore inankii iscasilay dowladnimada jirtaa inay gurigiisa aynan dhaafin. Laakiin kuwa maanta hadlay may ahayn niman intay xiniyahooda meel soo saarteen, niman ururisahoo laysugu yeedhayoo qaad loo qaado, qado loo qaadayoo boqol boqol dollaroo dabada laga soo riixay bay ahaayeenoo lasoo ururiyey oo layidhi wax kaloo ku midoobi karaa ma jiree, aynu xoqona kaadhkii USB. Kaas laftigiisu annagu bele kuma ogin, sababtu tahay waaba kaadhkaasi dee waa kii British Protective, ma garatay? Marka kaa laftigiisaanan bele ku ogeyn. Marka may garnaqsanin xitaa oo kumay garnaqsan xaquuqda dowladda Soomaaliya kaga maqan, wixii ay xaq u leeyihiin, laakiin indhahoodu waxay ku maqan yihiin Somaliland oo tagtay. War Somaliland way tagtay, hadalla soo celin maayo. Waxle waxaa jecesho jarkaaxigo ila indha sooma jiidaan. Somaliland way tagtay, jarna indhana ma soo jiidi karaan, hadalle wax kama soo celin karo. Siyaasaddu way dhaaftay tii Soomaalida dhexdeeda ahayd. Somaliland way dhaaftay. Maraanu Soomaalida dhexdeeda siyaasadda Somaliland taagnay, fagaarayaasha adduunkay taagantahay, fagaarayaasha adduunkay taagan tahay. Ciddii wax la qaybsan karaysayna wax la qaybsada, ciddii aan waxba la qaybsan karayna dee oohinta halkaagaa iskaga tiro oo maalinta aad is ogaato ogow. Taasina halkaasaan kaga tegay. Anigu ma doodayo doodaydu inay hoos u dhacdo oo doodu iga jabto. Waxaan kale usoo noqonayaa nin weyn aragtidiisa lagu maago. Anigu aragtidiisa eeg, nin weynow, adiga laftigaagu mabda'aaga maad caddid, laakiin waxaad tahdaa war aynu tala isugu noqono. Adiga laftigaagu mabda'aagu inuu caddaadaa fiican, ma garatay? Laakiin adigu aragtidaada waxaad tihi sax, si saxa baad u taagantao. Waxaad tidhi Xasan Sheikhna halkuu idinka taagan yahay si saxa baad u sheegtay. War halkaynu taagannahayna maanta jar baynu taagannahay. War jarkaa halkaynu uga dhaqaaqnaa baa taagan tahay. Waa aragti saxa. Ninka kugu ceebsada ee kule aynu wax qarsanana, dee wax la uuriya ilka toonna ma qarsoomaan. Waa yacni aynu uuriya ilka qarin, uuriya ilkana labadaas midna ma qarsoomaan. Way soo marun bay soo afaaf baxaan, ma garatay? Markaa waxinoo qaridu wallaahi inayna qiimo lahayn. Annagu Somaliland wixii naga qaldama dhexdayada baraha bulshaday taalla, waanu isla jeexjeexnaa sida aanu u saxanno, waana aragtida waaqica ku dhisan. Dadkuna inuu realistic noqdaa fiican oo run ka doodo, laakiin haddaan been ka doodo iminka aniga dalbaa dowladda Somaliland dalbaa aqoonsaday. Haddaan iminka halkan idinla soo fadhiisto, ilaa xalayto 10 dal way ka badan tahay inta baasboorkooda aqoonsatay ee qaadatay, meel walba way taalla. Haddaan iminka idin khasab idinku marsiyo oo idhaahdo 10-kaa dalba wayna aqoonsadeen, dee realistic ma ihi oo aan sidaa u akhriyo. Ilmaa reer waa in dadku realistic noqda oo runta akhriyaa fiican.
Runtu iyadaa ku hortaal. Haddaad been akhrido, runtu iyadaa ku hor imanaysa. Ma garateen?